Meelaan haddeer magaceeda sheegay baynu isku waraysan doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Ilaa Burcamaya mise ilaa Caynaba?
Hargeysaniyo Burcabatan dhow war ilaa Hargeysa la iskugu tegaya. Maxaabiista Hargeysa naga xidhan baanu kasoo furana.
Wallaahi billahi tallahi, ceelka Caynaba inaan Aa wallahi.
Ilaa aan ka cabo.
Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa xaq u dirirka ah ee SSC, islamarkaana ah cutubyo gaar ah oo ka tirsan dhankaas iyo ciidamada gaarka ah ee loo asteeyey xoreynta gobolka Sanaag, deegaanada naflacaariga SNM ay kaga sugan yihiin, ayaa waxa ay u ruqaansadeen furimaha hore ee dagaalka iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee dhinacyadan sida dhabta ah ay ula waa cadowga ugu dhabar jabinayaan. Ciidamadan ka tirsan kuwa xaq u dirirka ah ee SSC ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyadooda kadib markii maleeshiyaad ka tirsan kuwa maamulka Muuse Biixi, si gaar ahna uga soo jeeda dhanka Habar Jeclo oo waayihii dambaba fadqalalo iyo dhibaato ka abuureysay deegaanada SSC, ay si dhabah u bilaabeen tallaabooyin iyo sidoo kale carqalado kala duwan. Maamulka Muuse Biixi ayaa waxa uu u muuqdaa in marba marka ka dambaysana si dhab ah uu u bilaabayo carqalado iyo dhibaatooyin ay ka abuurayaan gudaha deegaanada SSC, iyadoo maamulka Muuse Biixi iyo kooxaha kale ee ka agdhowba ay u muuqdaan in si dhabah ay u meelmarsanayaan qorshayaasha iyo go'aanada gaarka ah ee horyaalla. Cutubyadan oo la sheegay in ay wataan ilaa 30 gaadiidka dagaalka ah ayaa lagu arkay duleedka magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, halkaas oo si weyn dadka reer miyiga ah ee beesha Isaaq u soo sheegayaan in ciidamo awood badan oo aan la hor istaagi karin ay aagagaas ku arkeen. Ciidamada ayaa waxay sii xoojinayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha wax ku oolka ah ee ay tahay in ay si rasmi ah u qaataan hadba tallaabooyinka iyo waxyaabaha gaarka ah ee horyaalla. Waxaana tani ay muujinaysaa in si dhabah ay ugu jiraan dagaal iyo wax iska caabin xoogle. Maleeshiyaadka Habar Jeclo waxay gebi ahaanba aagaga deegaanka faarujiyeen, sida dadka deegaanku ay sheegeen, markii ay si dhab ah u xaqiiqsadeen in ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay ku soo wajahan yihiin dhankaas iyo deegaanada. Waxaana taas ay sababtay in dadka shacabka ah ee deegaanku ay si rasmi ah uga dalbadaan dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee qeybta ka ah naflacaariga iyo ciidamada SSC ba ay u sheegaan inaysan dagaalka ku jirin. Shacabkan oo isugu jira Habar Jeclo iyo sidoo kale Garxajis ayaa waxay sheegeen in aysan dagaalka iyagu shacab ahaan qayb ka ahayn, ka qayb qaadanayn, u soo jeedin, islamarkaana ay meel marinayaan dhammaanba tallaabooyinka, howlaha iyo qorshayaasha ay tahay in si dhabah ay u xoojiyaan hadba tallaabooyinkooda iyo waxyaabaha gaarka ah ee ay sida dhabta ah u meelmarsanayaan. Arrimahan ayaana muujinaya in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen wax walba oo deegaanka iyo dadkaba saameyn ku yeelan kara, iyadoo tani ay muujinayso inaysan jirin wax dambe oo laga sugayo dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi iyo kooxdiisuba waxa ay mar walba maalgelinayaan qorshayaal gaar ah, tallaabooyin gooni ah iyo arrimo muujinaya inay ku jiraan xilli si dhab ah loo qaadayo tallaabooyinka iyaga ka dhanka ah, sidoo kalena la meel marinayo wax kasta oo saameyn ku yeelan kara. Caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo waxaa ka mid ah in ay maareeyaan shacabka iyaga laga laynayo iyo inaysan danaynayn in shacab Isaaq ka soo jeeda ay laayaan. Waxaana ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay si dhabah u qaadanayaan go'aanada iyo tallaabooyinka ah in marba marka ka dambaysa ay xoojiyaan oo meel marsadaan saamaynta howlaha gaarka ah ee ay tahay inay ka fakeraan, iyo sidoo kale caqabadaha u baahan in si dhabah ay dhinacyadan uga miro dhaliyaan, iyadoo tani ay ka dhigayso in marba marka ka dambaysa ay ku jiraan xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee si dhabah ay uga fakari lahaayeen qorshayaasha iyo arrimaha kala duwan ee saameynta ku yeelanaya. Marka laga hadlayo ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC iyo saraakiisha hogaaminaysaaba, waxay si walba uga awood bateen maleeshiyaadka maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale naflacaariga SNM, waxaana marba marka ka dambaysa ay ka fakerayaan sidii ay u meelmarin lahaayeen Qorshayaasha iyo arrimaha kala duwan ee hortabinta u leh dhankaas iyo maamulka Muuse Biixi, si taas ay u noqoto mid u baahan in si dhow looga fakero. Ciidamada xaqudirarka ah ee SSC waxay xaqiijiyeen in ay in ka badan ilaa 50 kilomitir ilaa 60 kilomitir ay gudaha u galeen deegaanada Habar Jeclo ee gobolka Sanaag, islamarkaana ay dhex socdeen, intaasna ay ka waayeen xitaa hal shakhsi oo qori wata. Taasna ay sababtay in si dhabah ay u qaataan una meelmarsadaan tallaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aanada wax ku-oolka ah ee mar walba horyaalla dhankaas iyo maamulka Muuse Biixi. Waxaana tani ay muujinaysaa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ay ahayd in si dhabah ay uga fakaraan una meelmarsadaan qorshayaashooda iyo hadba kaalmaynta iyo kamiro dhalinta howlaha gaarka ah ee horyaalla. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, waxa uu u muuqdaa in si dhabah uusan uga fakerin waxyaabaha gaarka ah ee deegaanka horyaalla. Waxaase ka sii ceeb badan ninka lagu magacaabo Ina Kaahin, oo isagu ah ninka la rabay in deegaankiisa uu ka fakaro, Saleebaangaalka odayga ah ee dhacay ee laclaca noqday oo laga filayey in uu qaato qorshayaal iyo go'aano deegaankiisa ku horumarinayo, waa ninka loo adeegsanayo in uu gacmaha ka jaro, islamarkaana uu noqdo adeege Muuse Biixi oo keliya yaqaana, islamarkaana arrimihiisa ka shaqeeya. Taasna waa mid ka mid ah ceebaha la yaabka leh ee dul hoganaysa dhankaas iyo maleeshiyaadka Habar Jeclo. Waxaa la isweydiinayaa maxaa sababay in Habar Jeclo odaygoodii, kabiirkoodii, shiiqoodii, suldaankoodii, sarkaalkoodii, siyaasigoodii wuxuba ay noqdaan kabaqaad Muuse Biixi uu deegaanadiisa ku horumarsado, oo Gebiley uu ka dhigay meel cagaaran iftiimaysa oo nabadgelyo ah, dhanka kalena uu ka dhigo deegaanadii Habar Jeclo iyo meelaha saamaynta ku lehba dhinacyo aan wax badan oo saamayna lahayn. Taas ayaana waxay muujinaysaa in si dhaba dhinacyadu ay ugu jiraan xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee si dhabah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah. Arrimaha kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo marka la fiiriyo maamulka Muuse Biixi waa kuwo u baahan in si dhaba loo fakaro, balse waxaa ka daran maleeshiyaadka Habar Jeclo oo jid iyo jihaad toona aan lahayn, islamarkaana ka fakeraya in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee si dhaba ay u meelmarsan lahaayeen go'aanada, qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah, iyadoo taasi ay muujinayso inaysan jirin wax dambe oo dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM laga sugayo. Arrimaha gaarka ah ee horyaalla dhankaas iyo maamulka Muuse Biixi waxa ay muujinayaan in ay si dhabah u qaateen dhinacyadu go'aanadooda, islamarkaana maamulka SSC Khaatumo uu u diyaarsan yahay dagaalka maleeshiyaadka Habar Jeclo, balse taas beddelkeeda uusan danaynayn in dad shacaba uu beegsado islamarkaana lagu laayo magaciisa, iyadoo ciidamada SSC Khaatumo ay hadda ku dhawaaqeen in wax walba ay jawaab ka bixin doonaan, xitaa haddii dad shacaba la dilo ay u dili doonaan askarta maamulka Muuse.